Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii. Warqad uu soo saaray ra-iisul wasaarihii xukuumadda daaqiliga, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka u magacaabay taliyihii ugu horreeyey, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Ciidanka xoogga dalka waxaa lagu bilaabay 8 hurin oo ciidanka booliiska Soomaaliya laga soo wareejiyey. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar iyo saraakiil kale ayaa lagu aas-aasay ciidanka. Bishii Julaay 1-deedii 1960-kii ayay wacdaro ka dhigeen dabaaldegga xorriyadda midnimada Soomaaliya. Xornimada kadib waxa ay la wareegeen ammaanka guud ahaan dhulka jamhuuriyadda. 4000 oo ciidan isku dhaf ah ayaa lagu dhisay ciidanka dhiiran ee xoogga dalka. 30-kii sano ee ugu horreysay ee dowladnimada waxa ay noqdeen mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan Afrika, waxaana loo yaqaanay Libaaxyada Afrika, waxayna kaalin ka qaateen xornimada qaar ka mid ah dalalkan qaaraddan Afrika oo Soomaaliya caawisay. Burburkii dowladda dhexe ayaa saameeyey ciidanka xoogga dalka, laakiin 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo lagu hoolanaa dib u dhiska dowladnimada, waxaa dadaal badan la geliyey dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo dib u habeynta oo haatan maraysa meel wanaagsan.